Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wa calaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacd, maanta oo taariikhdu tahay 24-kii Shawaal 1443-kii Hijiriyada, kuna beegan 25-kii bishii shanaad 2022-ka, iyadoo lagu guda jiro bilihii xajka, sida la wada ogsoon yahay, waxaa jirta in 2 sano oo ah labadii sano u dambeeyey aan laga soo xajiyinin waddanka Sacuudiga dibaddiisa, oo waddannada Sacuudi Carabiya ka baxsan aanay fursad u helin inay soo xajiyaan xanuunkii safmareenka ahaa ee COVID-19 ee ku baahay dunida oo dhan daraaddeed. Haddaba waxaa sanadkan wasaaradda xajka ee dowladda Sacuudigu shaacisay in sanadkan la gudan doono cibaadadii xajka, iyadoo oo tirada xujaajta ee sanadkan loogu tala galay inay soo xajiyaan ay dhan tahay tiro gaadhaysa 1 milyan oo xaaji. Waxaa markaa wasaaradda xajku ee Sacuudi Carabiya ay shaxaysay tirada waddan waliba uu ku leeyahay qoonda ahaan wadarta guud ee xujaajta, waxaana ay siisay Soomaaliya iyo Somaliland oo isku jira tiro dhan 5206 xaaji. Waxaa caado ahayd in marba tirada la helo ee xajka loo qaybsado, labada dal ay qaybsadaan, Soomaaliya iyo Somaliland. Haddaba waxaa jirta in muddo 2 sano ah oo labadii sano u dambeeyey, 2018-kii iyo 2019-kii, oo ah labadii sano u dambeeyey ee la xajiyo, la siyaasadeeyey arrimaha xajka. Xukuumadda Somaliland iyo shacabkeeduna ay muujiyeen dulqaad, iyagoo ka dhowraya xajka iyo cibaadada maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala uu inoo jideeyey in ay gasho buuq iyo khilaaf. Sida awgeed waxaa maanta nagu kalifay in aanu war murtiyeedkan soo saarno markii aanu aragnay nidaamka ka jira Muqdisho ee uu hoggaaminayey Maxamed Cabdillaahi Farmaajo in qoondadii xajka ee dowladda Sacuudigu ay jaangoysay ay ugu takrifaleen si badrheedh ah, kadib markii ay wasiirkiisii xajku uu soo saaray go'aan ah in Somaliland ay ka soo xajiyi doonaan dad gaadhaya 350 qof oo xaaji, oo u dhiganta qoondadii la bixiyey ee la wada siiyey Soomaaliya iyo Somaliland 6.8%. Halka markii hore ay ahayd Somaliland 40% ay qaadan jirtay, oo ka noqonaysa tirada maanta la bixiyey ee si guud loo bixiyey oo 5206 ahayd, waxay Somaliland xaq u yeelanaysaa Shacabkanna hore ayuu hore u samaysay ama damacsan